Magacaygu waa Suldaan Cabdisalaam Warsame Cali oo jooga degmada Garacad. Badda xilligii dhaweyto oo dayrtii lama helin argoosto oo aad wax ilaa Soomaaliya o dhan ba waaba ku yareedba, lagama helin. Marka halkaas waxa weeye argoostada ma soo bixin, lagamana helin, sidii loo heli jirin looma helin. 100% waxaas leenaha way yarayd, hoos ba u yarayd. Kalluunkase waxa weeye laftigiisu sidii hore uu ahaan jiray ma ahayn. Dee kalluunka waxaa naga qaaday ajnabi baa naga qaaday, ajnabi baa naga qaaday, Iiraan, Yaman, Eshiyaan, Shariif oo si sharci darraa kusoo lagu soo badda kusoo galay ama sharciba aan oo kale. Qofku wuxuu ka ugaarsan karaa shacabka oo muwaadinka ah ilaa 20 mayl. Kan ajanabigaana waxa uu leeyahay ilaa 25 mayl wixii inuu ka shaqaysto. Marka hadda waxaa moodaaba dee kii muwaadinka ahaa iyo kii ajanabiga ahaaba in la isku daray oo hal meel, 2 mayl, 3 mayl bay ka shaqaysanayaan. Marka dee halkaas annaga oo xoogsatada oo deegaanka Soomaalida deegaanka ah wax aad bay waxay noogu hayaan dhib xoog leh, xoog leh bay noogu hayaan nimanka la yidhaahdo ajanabiga. Horta wuxuu waa ugaar, ugaarna waxa weeye de marna waa badan, marna waa yaraataa, marna waa badataa. So 80% annaga waxaan eedeynaynaa ajanabiga gacanta kula jira, sababtaa baddii Soomaaliya waxa u soo shaqo tegey ajanabi, ama sharci ha wato ama sharci darro kusoo galo. Kii sharci darro kusoo galay iyo kii sharci kusoo galayba biyo 3 mayl ilaa 4 mayl ilaa 5 mayl buu ka ugaarsanayaa, waana biyihii loogu talagalay in ay ka ugaarsadaan dadka xeeb deegaanka Soomaalida. Soomaalidu ka ugaarsato, badleyda Soomaalida ka ugaarsato. Ilaa waxay ka ugaarsan karaan Soomaalidu 12, waxaan leeyahay 20 mayl bay gaaraan, ilaa 20 mayl bay ka shaqaystaan. Dee haddeertaana waxaa moodaan tii biyihii ka shaqay xadka lahayn soo dhaafeen inay uurka soo galeen ba ajnabigii. Waa sabab kale intaanu hadda ma sheegi karna wax kasta sababay. Dee baddu argoosada waxay leedahay hoy, qar bay ku dhashaa, qar bay ku dhashaa. Qarkii dee waxaa jiriifay markab, markab baa jiriifay. Tusaalehaan markaad kuu soo qaado xoolaha, maadaama xoola dhaqato nahay, xooluhu waddooyinka habeenka xere waxaa loo xora xero, xerada waa lagu xareeyaa, halkaasaa waxaa lagu dugaa looga dhigaa. Haddii soconeefkoos xero lahayn miyuu istaagayaa? Waa soconaya, waxaa cunaya weerki, bahal dhan baa cunaya. Iyadoo marka ugaartii waxaa helay argoosay, waxaa helaya iyo kalluun qareedkaba waxaa helay jariifkiibaa wuxuu ka saarayaa qarka ka jajabiyey. Marka saas awgeed wuxuu kusoo dhacayaa banaanka, waa qaqabsanaya, isagaa qadalaacaya. Waa mudad waxaa la qaban lahaa, waa iska fadhiyaa. Waxaa aragta hadda xeebta hadaa tagtid, waa halkaas iska gamboon oo gaadiida oo bad aan aadayn waad arkaysaa. Dadkii waxay qabtaan ma leh. Dhagax baa la jabsan jiray, dhagaxii dhagax baa la jabsadaa, xamaali baa la aadaa. Hadda xamaali lama jiro, dhagaxna lama jabsado, waa iska bagamudo. Dowlad hadda maanta gacan qabanayso oo tababaro iyo u samaynaysa iyo horumar kale u sameynaysana dee maba haynaba.